Ogow, dowlad baa meesha ka jirta laftigeeda. Hadda fiiri Somaliland, nin baa maalin sheegaya, ma xasuusto, waa run. Xasiloonida Somaliland dad badan baa cadow ku ah. Jabuuti ma rabto, Etoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya waynu ognaa qallaas inay ka abuurtay rabtaa. Laakiin inagu ka deegaan ahaan, fiiri, qof walba dantiisu eeganaya. Innaga ka deegaan Soomaali ahaan, ma dan baa inoogu jirta xasiloonida Somaliland mise qallaasay dan inoogu jirtaa? Xasiloonidii dan inoogu jirtaa. Waa meesha maciishadu inooga soo degto, waa meesha ganacsiga ugu badan aan leenahay. Dadku waa dadka isugu dhow Soomaalida oo isleh, saasaa la isu dhex yaacaa. Colaad marka ina dhex marta ama qallaasa halkaa ka dhaca, saameyn ballaaran buu nagu yeelan karaa. Saameynta ugu yar nagu yeelan karaa waxaa weeye raashinka la geeyo dhulkeenna ilaa Raasi iyo Sallaxaad, Berbero ka yimaadaa. Dadkii raashinka hadday waayaan oo maciishadu saddex jibaaranto, iyadoo haddaba qaali ah, waa dhibka ugu yar ee naga soo gaari karaa. Marka danteennaa ku jirta xasiloonida Somaliland, laakiin waa khalad deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah in looga abaabulo colaad deegaanada deriska ee Soomaalida.
Macnaha ma waxaad ula jeedaa hadalkii Ugaas Mustafa iyo wixii la xiriiray?
Haa, dagaalka waxay ahayd ugaaska in la xakameeyo oo loo sheego maamulka deegaanku ay dhahaan dagaal kagama dhawaaqi karto gudaha deegaanka. Waxay ahayd maadaama qabaa'ilka kale laga mamnuucay deegaanka inay beel ahaan u shiraan oo sheegaan in la yidhaahdo ugaas raalli ahaw, uma shiri kartid, uma hanjabi kartid.
Maya, hanjabaad baan ka saaro laba mid walba wuxuu dadkiisa ugu baaqay inuu isdifaaco, taasoo macnaheedu yahay darar.
Hadda mid baa bilaabay, mid baa yiri laba jeer, weliba laba shir oo kala duwan waa tegaynaa. Waxaan leenahay marka ugaasoo haduulin, dhulkaaga joog, afdam joog. Colaad baad isku furtay walaalaha muslimiin oo Canfara oo Jabuuti aad wada degtaan baad Etoobiya colaad iskaga furteen aan loo baahnayn. Dad badan baa ku dhintay, dadkaagii baa ku qaxay. Colaad kale Oromo baad isku furtay hadda oo kugu furan. Walaalow, ha ku duuli Somaliland. Xaaladda Somaliland, arrimaha dadka Somaliland degan ee beeshaada ah ayay ka u daa.
Ha loo daayo.
Haddayba beeshaada xataa deganta xaggaa, kuwa xaggaa degan u daa.
Cabdirashiidow, waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey qadiyad weyn oo deegaanadan Awdal iyo Salal maarata ka taagan Somaliland, gaar ahaan Saylac, laba beelood oo Soomaaliyeedna aad muddo inay isu guranayaan oo halkaas ay khatar ka jirto. Bal inta muwaadin Soomaaliyeed ahaan say kula muuqataa qadiyadaas? Yaa khaldan? Maxaa meeshan yaa ka abuuray qalalaasaan iyo dhibaatada?
Qallaasaha iyo dhibka waxaa ka abuuray dad deegaanka ka tirsan yaa fitno iyo hawl la doontay Somaliland. Anu waxaan qabaa Somaliland inay ku filan tahay howlaheeda gudaha iyo dhulkeeda inay xalliso. Anugu ma garanayo ciddaa le iyo ciddaa le ma oranayo iyo meeshaa iyo saasaa le, laakiin waxaan hubaa oo marag madoonta ah dadka hanjabaya ee duulaanka ah ee qallaasaha abuuray deegaankii Soomaalida gudihiisa iyo dhulka maamulka deegaanka hoos yimaada in laga abaabulay. Waxaa khaladka ugu weyn uu ka bilowday shir Ayshaca ka dhacay. Ayshaca waa gobolka City, deegaanka Soomaalida. Shirka ayadaa odayaal baa ka hadlay, ugaas baa ka hadlay. Waxay yidhaaheen waxaan ku soconnaa oo buug ku bandhigaynaa Seyla. Waa khalad. Deegaankaad u dhalatay buuggaaga Ayshaca ku bandhigay, waabad ku bandhigtay. Door baa madaxweynaha ka qayb galay oo lagu soo bandhigay buugga, xeerka iyo wixii ku jira. Dad badan baa ka hadlay, ma jecla inaan gudaha u galo, laakiin waa khalad deegaanka Soomaalida qayb ka mid ah in looga abaabulo colaad deegaanada deriska ee Soomaalida.
Macnaha ma waxaad ula jeedaa hadalkii Ugaas Mustafa iyo wixii la xiriiray?
Haa, dagaalka waxay ahayd ugaaska in la xakameeyo oo loo sheego maamulka deegaanku ay dhahaan dagaal kagama dhawaaqi karto gudaha deegaanka. Waxay ahayd maadaama qabaa'ilka kale laga mamnuucay deegaanka inay beel ahaan u shiraan oo sheegaan in la yidhaahdo ugaas raalli ahaw, uma shiri kartid, uma hanjabi kartid. Imaa arrinta ka dhacday waxaan ka tacsiyanayaa dadkii ku dhintay Boorame ee mudaaraadada ku dhintay, intii ku dhaawacantay Allah u boogadhayo, intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan ooga xumaaday arrintaa ayadaa, weliba buug iyo wax fitna ah inay arrintaa u abuurato. Waxaan u arkaa arrintaa khaladka inuu leedahay dowladda deegaanka oo ugu horeeyo qallaasaha Somaliland ka dhacay. Haddana sidaan xogta ku hayo, maleeshiyaad iyo ciidan deegaanka ka tegey oo dharka laga bedelay, gaar ahaan ciidanka dowladdu ay u samaysay gobolka galbeedka City si ay Cafarta u difaacaan oo Hilaac la yidhaaho, in loo soo daabulayo xadka Somaliland. Waxaan u arkaa gardarro cad. Mas-uuliyadda waxaa qaadi doona madaxweynaha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax baa qaadi doona arrintaa ayada ah. Waana ku celinaya, waad ku mahadsantahay inaad xasuusisid. Khatar amni dowladda Somaliland haddii laga soo duubo deegaanka, ayaduna waxay ku qasbantahay inay isdifaacdo oo deegaanka ay ku duusho. Halkaa colaad Soomaaliyeed baa ka abuuranaysa. Mana aha xilli colaad Soomaaliyeed iyo dadka deriska ah waqti loo baahan yahay.
Ama colaad lala geli karo. Marka madaxweynaha
Waxaan ka hadlayno, Cabdirashiid, maaha system dowladeed, waa qabaa'ilada waxaan ka hadlayno.
Qabaa'ilku soo in la xakameeyo maa dowladda soo kama tirsano. Qabaa'ilku ilan dad madax bannaan oo wild ahoo sidii 1900 iyo ama 1800 ma nihin moogta. Maanta dowladaan nahay.
Marka waxaa rabtaa
Jabuuti waa dowlad, Ethiopia waa dowlad, Somalilandna waa dowlad gooniya. Waxaan rabaa waxaan rabaa Xeero xiisuhu xad buu kala leeyahay.
Laakiin xeerka laga hadlayo Ciise oo dhan buu xeer u yahay. Ugaaskan hadda aad eedanaysaa Ashca jooga Saylac baa lagu caleema saaray soo?
Ma ogi meel lagu calamsan, laakiin ugaaska waxaan ogahay ugaasku inuu ugaas Etoobiyaan yahay oo Dir Dhaba degan oo ay cashirka ku qabanaya. Ma aha ugaas Saylac degan iyo Salal degan, ma aha ugaas Saylac degan, ma aha ugaasku Dir Dhabu degan yahay.
Marka waxaad aaminsan tahay inayna beeluhu isu
Mar walbaba isla dhaafka xuduudaha waa arrintan kuu sheego, aad baa looga soo horjeedaa. Dadku marba haddii xad loo sameeyo waxaan qabaa intii
Marka waxaad u aragtaa Aw Badi iyo Boor inayna isu gudbi karin oo waxba ka dhexayn.
May, ha isu gudbaan, waa dad Soomaaliya, Soomaalida dhan baa isu gudbi karta oo ganacsan karta, laakiin fitnada iyo dagaalkan diidana in la isugu gudbo, weerarka iyo duulaankan diidana, laakiin wixii ganacsiya, wixii isdhexgal bulsho ah, ilaa Xamar iyo Jigjiga inay isdhexgalaan aad baan u jecelahay, iyo Hargeysa iyo meel walba. Taa waa isdhexgal bulsho nabada. Midda aan diidana waxay tahay oo laga yaabo inaadan fahansanayn.
Haddiiba marka Ma waa si aad baan u fahamsanahay waxaad ka hadlaysa.
Waxaan diidayaa duulaan intii laga qaado Boorame inay Oobaro ku duusho ama ay shaca inay Saylac kusoo duusho, waa diidanahay. Waxaana waajib ka saaran yahay dowladda markaa meesha ka jirta inay dhahda qabiilka war u kaadiye, suga kaba soo qaada hadda. Laakiin midda kale dhibaatada jirta, maleeshiya beeleed baad leedahay, qabiilka city maleeshiya oo reerkooda gooni u ah ma jirto. Maleeshiyada ugaasku maamulu ku hanjabayo waa mid dowladda deegaanku ay samaysay, ay hubaysay, ay tababartay. Marka maadaama ciidanka lacagta lagu hubeeyey, waxa lagu tababaray, waxaa laga soo qaaday.
Ma la hubaa marka in la qaaday ciidankaas?
Waa la soo wadaa, amarka waa la siiyey, laakiin anugu huba inay xadka tallaabeen. Laakiin waxaan ogahay oo dad reerkaasa oo ku dhadhow aan ka xaqiijiyey inayna xadka ka fogeyn.
Beesha kalena xaggee aaday?
Qaybo kamida inayna xadka fogeyn.
Okay, taa waan garanay.
Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, nabaddu waxay ku imaanaysaa inkaan Saylac iyo cidda degan iyo dadka degan baa go'aan ka gaaraya.
Intii baad ku eedaysay
Dowladda Somaliland baan mas'uul ka ah. Ayadaa dhibaatadii dhacdayna waxaan qabaa khaladaadka dowladda Somaliland hadda. Ma jecla sidaa galo Ee Somaliland khaladka ay gashay go'aamada ay marba mid ka noqonayso.
Maxaa khalad Somaliland gashay?
Somaliland waxay ahayd inay qadariso shacabkeeda Boorama degan, Awdal degan oo qayb muhiim ah. Waxay qadarisay madaxweynaha Jabuuti iyo Ethiopia ugaaska jooga bay qadarisay.
Say ku qadarsi? Waaba joojinay bay tiri.
Ugaaska dee mar labaad bay ka noqotay mar dadkii dhinteen. Waxaan ku leeyahay intayna dadku dhimanin. Laakiin waa sidii haddaa caanada dooda la qabtaa, hadda go'aan fiican bay qaadatay. Mar walbana Somaliland waxaa muhiim ah, anugu xasiloonida Somaliland waan jeclahay iyo dhulka Soomaalida oo dhan. Sababtay tahay dagaalka qabiilka iyo faa'iido ma keeno, cidna uma keeno. Isdilku waa jaahilnimo, waa dib u dhac. Adduunka waxaan ugu necbaa weligay ma daawanin qabiil iyo brown la orday iyo dhashiika maaragtay reebel reebel, weligay ma daawan iyo ma siin. Sababta waxay tahay labada isdilaysa ama isku fakanaysa waxbay midna ma faa'iidayo, baaba iyo halaag iyo jahli iyo dib u dhac baa laga qaadaya, lamana kala guurayo.
Lamana kala guurayo.
Nabad marka labadoodaba nabad baan ugu baaqaya, laakiin labadoodii hadda waxay tahay midina xadka dhinaciisa kaluu rabaa inuu ka soo duulo, midna meeshii buu degan yahay.
Somaliland maxay la gudboon maanta?
Marka muhiimadeena waxay tahay inaynu kuwa degan ee dee lagu soo duulayo ila xadka laga soo tallaabay.
Yaa meeshii degan? Waa kuwa.
Dadka macna male, waa ree Awdal, waa ree Awdal iyo Salal dadka degan waa isku dad.
Waxaan ka hadlayaa Saylac baan ka hadlaynaa.
Waxa weeye hadday qolada degani ciidan mayna ka keenteen Afdam iyo Biki iyo Dhoonyar, ciidan mayna ka soo qaadeen maleeshiya hadday degan yihiin meesha. Waxaan leeyahay marka walaalayaalo ha duulina. Ugaasow, ugaas wixii lagu yaqaano nabad inuu ku dhawaaqo. Ugaas le ree hebelow, ree hebelow, ree ya.
Labadii ugaasba waa hanjabayaan. Maxaad kan keliya ugu eedanaysaa? Labadii ugaasba waa hanjabayaan. Maxaad kan keliya ugu
Mayka kale wuxuu yidhi waan la qaadanay, ma hanjabin. Ugaas baa soo hanjabay, kii kale wuxuu yidhi waan la qaadanay.
Maya, hanjabaad baan ka saaro. Laba mid walba wuxuu dadkiisa ugu baaqay inuu isdifaaco. Taasoo macnaheedu yahay darar.
Hadda mid baa bilaabay, mid baa yidhi laba jeer, weliba laba shir oo kala duwan waa tegaynaa. Waxaan leenahay marka ugaasoo ha duulin, dhulkaaga joog, Afdam joog. Colaad baad isku furtay walaalaha muslimiin oo Canfara oo Jabuuti aad wada degtaan baad Itoobiya colaad iskaga furteen aan loo baahnayn. Dad badan baa ku dhintay, dadkaagii baa ku qaxay. Colaad kale Oromo baad isku furtay hadda oo kugu furan. Walaalow ha ku duuli Somaliland. Xaaladda Somaliland, arrimaha dadka Somaliland degan ee beeshaada ah ayay ka u daa.
Ha loo daayo.
Haddayba beeshaada xataa deganta xaggaa, kuwa xaggaa degan u daa, ha ka faragelini. Labada beeloodna waxaan ugu baaqayaa nabad sideedaba.
Somaliland maxay la gudboon?
Beelow Somaliland waxaan leeyahay arrinta si xigmadaysan oo caqliyeysan oon ahayn marba mowqif in la bedelo, waan ka noqonay, waan samaynay.
Hadda meeshay taagan tahay sidaad u aragta xaggee inay aado?
Isma marka koowaad waa inay dalkeeda difaacdaa. Dowladda Itoobiya waa inay digniin rasmiya siisaa oo ay dhahdaa haddii ciidan nagaga soo duulo dee colaad baad noo iclaamiseen, ama qabiil ha sheegtaan ama maleeshiya dowlad ha ahaadaan. Inay digniin siiyaan maamulka deegaanka ee Jigjiga jooga, inay digniin toosa siiyaan Madaxweyne ku-xigeenka iyo Aadan Faarax oo dabada ka wada, ugaaskana ayakaa maamulo ama asagaa maamulo, ugaaska magacaabay, inay digniin rasmiya siiyaan. Wixii gudahoodana ayaku loo daayo oo ay xadhistaan, wixii dibadda weerar ku imaanaya inay si toosa ay Etoobiya ogala hadlaan. Waxaa weeye amniga gudaha ee Somaliland inay ammaan noqoto, deegaanka Soomaalida dan weyn baa ugu jirta.
Way dadka qaar, Cabdirashiid, waxay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin haddii Saylac uu dagaal ka bilowdo, gudaha deegaankana dagaal baa ka bilaaban, gudaha Jabuutina dagaal baa ka bilaaban. Adu ma aaminsan tahay taas?
Waan aaminsanahay. Haddii lagu soo duulo Seylac oo deegaanka laga soo duulo, dabcan dadka reer Somaliland ama dadka Boorama degan ama Hargeysa degan waxay xaq u yeelan
Macnaha waxay u sababeynaya in labada beeloodba ay labada saddexdaa meeloodba wada degan yihiin.
Saddexda meel ba haa, laakiin ogow dowlad baa meesha ka jirta laftigeeda. Hadda fiiri, Somaliland nin baa maalin sheegaya, ma xasuusto, waa run, xasiloonida Somaliland dad badan baa cadow ku ah. Jabuuti ma rabto, Etoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya waynu ognaa qallaas inay ka abuurtay rabtaa. Laakiin inagu ka deegaan ahaan, fiiri, qof walba dantiisu eeganaya. Innaga ka deegaan Soomaali ahaan, ma dan baa inoogu jirta xasiloonida Somaliland mise qallaasay dan inoogu jirtaa? Xasiloonidii dan inoogu jirtaa. Waa meesha maciishadu inooga soo degto, waa meesha ganacsiga ugu badan aan leenahay. Dadku waa dadka isugu dhow Soomaalida oo isleh, saasaa la isu dhex yaacaa. Colaad marka ina dhex marta ama qallaasa halkaa ka dhaca, saameyn ballaaran buu nagu yeelan karaa. Saameynta ugu yar nagu yeelan karaa waxaa weeye raashinka la geeyo dhulkeenna ilaa Raasi iyo Basallaxaad, Berbero ka yimaadaa. Dadkii raashinkii hadday waayaan oo maciishadu saddex jibaaranto, iyadoo haddaba qaali ah, waa dhibka ugu yar ee naga soo gaari karaa. Marka danteennaa ku jirta xasiloonida Somaliland mar walbaba.
Aad baa umahadsantahay.